Allahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Ibn Lwardi raximah allah: iطرx الdunya famin caadatiha takfid alcaali wa tucli man safal. Iطarix, tuur, addunyaa, adduunyada, fa min caadatihaa, caadadeeda waxaa ka mid ah, takhfidu alcaali, qofka koreeyana hoos bay u dhigtaa, wa tucli, waxay kor u qaadaa, man safala, qofka hooseeyana. Ciishatu zaahidi, qofka zaahidka adduunka ku ah noloshiisu, fii taxsiilihaa, adduunyada xasilinteediiyo heliddeedana uu ku noolaado, ciishatuljaahidi, kii ku dadaalaya noloshiisaoo kale weeye. Bal haadaa, jaahidkan yaa adallu, ka dullisan oo ka dhib badan raadinta adduunyada. Halkan musanifka wuxuu ka hadlayaa adduunyada iyo xaqiiqadeeda, iyo inay tahay in aan wax weyn laga dhigin oo qofkana uu qalbigiisa ka tuuro. Macnaheedu maaha adduunyada in laga dhex baxo oon la camirin oon loo shaqaysanin. Nusuustii kale iyo adiladii kale ee Qur-aanka iyo sunnada ahayd iyo camalu salafu saalix bay ka hor imaanay haddaan saa dhahno. Waad og tahay athriyaau saxaaba wa aghniyaau saxaaba iyo xoolaha iyo tijaarada iyo ahamiyada shareecadu ay siisay. Waxaa laga hadlayaa adduunyada qiimaheeda ogow, qadarka ay mudan tahayna ha dhaafinin, daarulmamar inay tahay oona daarulmaqar aynan ahaynna ogow, meel la mari oo laga gudbay inay tahay. Xaqiiqadeena Ilaahay uu tilmaamay, uu yidhi: inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Waa wax yar oo uun adduunyadu intii uun lagu dhex joogo maalmo yar laga tegi doono, sida cayaalka intay cayaaraan ciyaartooda kadib markay daalaanna iyagoo waxbaba gacan ku haynin guryahooda ku laabanayo. Marka waa mataacu lguruur, qofkii moodaa inay iyadu qaayo tahay oo iyadu ay tahay in qalbiga iyo qaalabkaba la iskugu geeyo, naf iyo nafiis lagu bixiyo, wixii loo abuuray qofkana uu ku iloobo, qofkaa waa qof meel cidlaa taagan kadana ku sugan. Laakiin qofkii adduunyadiisa qadarkay leedahay siiya, wasiila ila alaakhira, wadda uu aakhira ku gaarana ka dhigta, ku kaaftooma, qofkaasi waxaa weeyaan waa ammaanan yahay, ma cayna. Marka itrax iddunya, adduunyada tuur oo qalbiga yan kaa degin weeye. Fa min caadatihaa waxaa ka mid ah takfidu alcaali, qof sarreeya ayaa hoos u dhigaysaa, qof qiimo leh, ilaah agtiisa ku leh, ehlu khayra, ehlulfadli ah, ehlulcilmi ah. Waxaad arkaysaa adduunyadii aad iyo aad iskaga duruufaysan. Waxay kor u qaadaysaa wa tuclii man safal, qof hooseeyana hoos bay udhigay, qof hooseeyana kor bay u qaadaysaa, oo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo maalkii iyo milkigii iyo boqortooyadii madax. Marka adduunyada waa sidaas oo min caadaatiha waxaa ka mid ah takhfidu alcaali, qofkii caaligahay sarreeye hoos bay u dhigi, wa tucli man safal, qofkii hooseeyena kor bay u qaadaysaa. Shaacir baa wuxuu leeyahay: catabtu cala addunyaa bitaqdiimi jaahilin wa taakhiiri dii cilmin faqaalat khudi alcudra. Adduunyadii baan canaanto, waxaan idhi: maxaa kugu wacan aad qofka jaahilkana kor ugu qaado, qofka cilmiga uu saaxiibkana aad u dibdhigto? Maxaa kugu wacan? Sababtu maxay tahay baan ku canaantayoo. Faqaalat khudi alcudra, cudurdaar qaado, sabeen baa kugu xidhan. Banuljahli, sababtu waxaa weeyay tiri: banuljahli abnaa'ii lidaaka rafactuhum wa ahlu tuqaa abnaa'u daratiya alukhraa. Dadkaas banuljahliga ee aqoonta iyo aqoonta aan lahayn, aniga waxbarasho iyo diin iyo waxba aan baranin, abnaa'i waa carruurtaydii, lidaas saa darteed baan rafactuhum u kor yeelay. Qofkaan alle iyo kitaab iyo diin midnaba aan dhegaysanin oo maqaloon qaadanin waa carruurtayda oo reera dunyaa la dhahaa, abnaau dunyaaba la dhahaa. Sida Cali buu dhihi jiray: fa kullu lahu banuun lahu abnaa. Adduunyada iyo aakhirada mid walba awlaad bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i dunya, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya.
Adduunyada carruurteeda ha noqonine, carruurtii aakhara noqda. Marka banuljahli abnaa'i lidaaka rafactuhum wa ahlu tuqaa, kuwa taqwada u saaxiibka ah. Cilmiga fiirihi lagu sheegayo waa midka taqwada iyo alla kacabsiga iyo siraad almustaqiim iyo jidka wanaagsan qofka ku hanuunsan ee alla iyo rasuul garanaya ee ku toosan weeye. Wa ahlu tuqaa, dadka ahlu tuqaadan abnaau daratii alukhraa, waa caruurtii midda lela qabo, midda yani aniga darada waxaa la yihahdaa islaanta labada haweenka lasa qaba daraad la dhahaa. Marka midda aniga iga soo horjeeda ee aakhara ah caruurteedu weeye ahlu tuquh. Sidaasaan marka aanan dan weyn oga sii gelaynin. Marka waxaa laga hadlaya waa sida aqlabka ah, laakiin ma aha macnaheedu qof kasta oo ahlulcilmi ama ahlu taqaa inuu adduunye uunan gacan ku haynin, ma aha. Bilcagsi, in badan bay xoolo iyo dhaqaalo waxa diinta lagu wadayba dhaqaalo un bay ahayd. Kitaabka alla lagu koryeelay, sunnada nabiga lagu koryeelay, hadday mu'alafatulquluub noqoto iyo haddii ay noqoto binaau lmasaajid iyo hadday noqoto mashaariicda khayriga ee faraha badan ee mar walbaba dhaqaalaha u baahan iyo jihaadka fi sabiili illahi, maalka ayaa muhim ka ah oo xubin muhima ayuu ka yahay. Waa tiirka tiir udubdhaxaadka ayay ka tahay. Wa bilcagsi, mid faqiir ahoo mid waxaa jaahil ahoon aqoon iyo diinna lahayn, taqwiya alla kacabsina aan lahayn, bal kaafirba ah ama munaafiq ah ama diinlaawo ama wax faasiq ah oo aan adduunyana gacan ku haynin aakhirana hoogayna waad arki oo labadaba waxba gacan ku haynin. Alimaamu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaa laga sheegaa isagoo qaadulqudaad ah oo madaxay u saaran tahay koofigii qudaadda iyo haybadii iyo labiskii qudaadda oo maxkamadda u socda, yaa waxaa ka hor imaaday nin yahuudi ah oo faqiir ah oo aad iyo aad u bahdilan, duruuf xunna ka muuqato. Markaasuu hadal ku tuura, wuxuu yidhi: Ibnu Xajarow, kitaabkii diintiina iyo nabigiina wuxuu sheegay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka mu'minka sijnigiisa iyo xabiskiisa iyo gaalka jannadiisii. Waa kanoo adiguna barwaaqadana kaa muuqato iyo haybadan, anigana indhaxumadan iyo rafaadkan iyo duruuftan iga muuqatee, away waxa aad sheegayseen? Si badiihe ah oo iska degdeg ah oo uuna wax badanba kusii bixinin oo tusaysa rujxaanu caqlihi wa xikmatihi ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: Adiga horta, wuxuu yidhi, hadda sidaad ku sugan tahay aakhara haddii lagu fiiriyo, aakharo haddii lagu fiiriyo jannaad ku jirtaa buu yidhi. Waxaa ku sugaya cadaab iyo naara hadda sida ku dhimato oo toobad keenin. Haddii lagu fiiriyo adduunyadan jannaad ku sugantay, waa ka dabeel baa ku maraysa, wax kuleel iyo cadaab oo naara ku haysata male. Duruufta aad sheegaysa markii loo fiiriyo aakharo barwaaqa wax ku jiraad lamid tahay oo janno ku jira. Aniguna sidan hadda aan ahay, markii janno iyo wanaag Ilaahay u nasiyoon janno gallo, wax sijni iyo xabis ku jiray baan lamid ahay buu yidhi. Markaasuu ninkii masaas ahaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Waaba ashaatayba janno saanan u waayin oo sidan iyo janno la'aan aan iskugu kay darmanin, waaba ashaatay, tawxiidku qabsadayba. Marka waxaa weeyaan waa islaamay. Ciishatu zaahidi, qofka zaahidka ah, azaahid fi dunya baa la yihahda, yani dunya ma addunyado dhan ka dhex bax ma aha. Adduunyada inaad ku zaahido adoo qani oo xoola laha zaahid lagugu magacaabi karaa, hadday salaadna aynan kaa reebin oon kaa dayicin maalkaadii iyo dhaqaalahaadii, zakana ayna kaa reebin, xajna uuna kaa reebin, silaturaximna uuna kaa reebin, khayr iyo dikri iyo cibaadana uuna kaa mancinin. Dalika fadlullahi yutii man yashaa buu nabigu yidhi alayh salaam. Saasuu usoo daliishaday saxaabadii dufuur markay ka sheegteen dadkii maalqabeenka ahaa, oo uu nabigu yidhi tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta idinka umaad badaysaan, oo ay dheheen waynana qaateen acmaashii maaligaheedna iyo cibaadadii maaligaheedna waynaga hormareen. Yaa wuxuu yidhi dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay, qofku rabo Ilahay siiya. Kaas waa zaahidba, waa zaahid qof aan adduunyadiiba ku mashquulin oo aakharadii uun wax walbaba ka hormarinayo, adduunyadiisina gaar u shaqaysanayo oonan kaga mashquulin aakharo, kaa weeyaan. Marka ciishatu zaahidi, ka zaahiday fii taxsiiliha, adduunyada xasilinteeda iyo helitaankeeda iyo jamcinteeda, qofka maaragtay ka zaahiday, ciishatuljaahidi unbuu lamid yahay ka juhdiga iyo dadaalka ku bixi noloshiisa. Kan waa ordaya, waa jihdinaya, wax badan buu ku bixinaya, cibaadadii buu kaga tegaya. Wamaca daalika kii aan adduunyada qiimahaas gaadhsiinin iyo asaga waa isku nolol. Kan waxbuu cuni, kana waxbuu cuni, kan wuu saaxan, kan wuu saaxan, kan dhar buu, kana dhar buu qabaa. Bal haadaa midkan jaahidka ah ee dadaalka badan iyo waktiga badan ku bixiyey oo qiimo ayna lahayn adduunyada ku bixiyey, yaa adal ka dulli badan midka asaga ee zaahidka ah oo xataa xoolihiisii baa laga xarimaya, isagoo wax badan ku bixiyey, kama saaxdo, kama nasto, kama cibaadaysto, kama maaragtay noolaado, xataa noloshiisa kama muuqato. Marka huwa adal, isaga ka dulli badan oo ka xaqiran. Ayib.
Marka addunyaa waxaa weeyaan tara addunya liman hiya fii yadayhi cadaaban kulamaa kathurat ladayhi. Mar allaala markay ku badataba adduunyadu, qofka uu walbahaar iyo kurbe iyo cadaab bay ku noqonaysaa. Qofkii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inuu iimaan iyo islaamnimo iyo taqwo iyo wanaag qaatayoo adduunyada garanaya mooyane, oo dhankii wanaagga u isticmaalay. Addunyada markii dhanka wanaagga loo isticmaalo, maxaa ka fiican, maxaa ka macaan? Markaasay dhadhamaysaa, dhadhan yeelanaysaa markii khayrka loo isticmaalo. Laakiin markii aan khayr loo isticmaalin, walbahaar iyo dhib iyo dulli un weeyaan. Kam jahuulin badanaa, mid jahuul ah, jaahilnimo badana ah, yani aqoon diineed aan lahayn oo diinta dan ka lahayn badanaa. Wa huwa muthrin ama muthrin, haddana ah qof thari ah oo dhaqaalo badan. Muthrin ay thari, dhaqaalo badan oo qani ah. Mukthirun, xoolo badan. Wa xakiimin, wa kam xakiimin badana, mid xikmad badanoo maata dhintay minhaa adduunyada xaggeedii bilcilal, cilal la dhintay, cilooyin iyo xanuuno iyo jirooyin iyo duruuf iyo la dhintay badana. Marka kam jahuulin wahuwa muthrin badanaa, midka isagoo muthri oo xoolo badan, haddana mukthirun sii badsanaya oo xoolo badan iyo dhaqaalo badan kusii fadhiya. Wa xakiimin badanaa maata dhintay minha adduunyada xaggeeda bilcilal la dhintay, cilal yani cilalooyin iyo xanuuno iyo wax la dhintayoo tabar ba aan haynin badana. Marka micyaarku ma aha dhaqaale iyo xoolo badni adduunyaduye, cibaado iyo daaco iyo Alla agtiisa qofkii ku dhow unbaa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kaas ayaa Ilahi agtiisa karaamo ku leh. Adduunyadana waa iska zaa'il faani ah, faani oo laga tegi doono weeyaan oo aan macno lahayn. Kam fatruka tag buu ku leeyahay, fatruk ilxiilata kam shujaacin, kam badanaa shujaacin mid geesi ah oon lam yanal gaarin minha adduunyadii almunaa, yidadiiladiisi iyo wuxuu raadinaya aan gaarin badana. Wa jabaanin, wa kam jabaanin, mid fulaya badana oo naala gaaray ghaayaati alamal, yidadiilada iyo waxa la hiigsanaya wixii ugu dambeeyey xoole iyo dhaqaale iyo maalaha gaaray badanaa buu leeyahay. Marka arrintu waxaa weeyaan waa qadarka Ilahay bay ku socotaa. Shujaac geesi ah oo meeshuu rabay aan gaarin iyo fulay meeshii oo maarata amalka aha iyo yidadiilada gaaray badana. Marka waa naxnu qasamna maciishatahum fi lxayaati dunya, Ilahay baa qaybiyey. Kam shujaacin badana aan lam yal gaarin minha addunyada almuna, yidadiiladiisii. Wajabaanin badana naala gaaray ghaayaati alamal, amalka iyo wuxuu raadinayay haayadeedii gaaray badana buu leeyahay. Fatruki alxiilata, ka tag xiilad, fiiha adduunyada gudaheeda. Adduunyada taxayul iyo xeeladaysiga faraha badan iska dhaaf. Inaad dhaqaalo hesho un aad wax walba ku bixiso ood xikmad iyo xeeladoo dhan iskugu geyso, xaggaa ka mar, xaggaa ka mar, xaggaa ka mar, dhankaa oga dhig, dhinaca ka deg. Watayid, isdeji, tamahal. Ha adduunyada wax intaas laisku feeri jabiya ma ahee, isdeji, tamahal. Itayid waxaa weeye macnaheedu ittaid ay tamahal. Ha isdeji oo si tartiib ah oo rifqi iyo dhimrin ah kula soco adduunyada, ku maamul. Inama alxiilatu, xiiladdu waxaa weeye wanaagsan ee loo baahan yahay fii tarki alxiyal, in xeeladaha laga tago ayay xeeladda saxdaa ku jirtaa buu kuleeyahay. Macnaha waxaa weeyaan adduunyadan saad u hesho inaad xeeladaysato maaha. Marka xaaraanta mararka qaar aad u gembiso, xaaraantii inaad ka xeeladaysato oo aad si aad wax ku hesho darteed waad arkaysaa xiyalku way fara badan yihiin, xiyalku way fara badan yihiin. Oo qofka inuu maaragtay dhaqaalo uu helo, inuu qishi kula imaado, inuu wax badeecadii maaragtay qofka uu watay uu been ugu sheego, inuu ka hortago, inuu waxyaalahaas o dhan oo xiyalka faraha badan inuu isticmaalo suu dhaqaalo un u helo, un xoolo inuu u helo. Qaarkood ba su'aalo waxay ku weydiinayaan ay rabaan inaad ugu jawaabto siday rabaan bu u xeeladaysan ood rabaa in lagu jawaabo. Xeeladaysiisoo xoolahan xaaraannimadeeda shakiba kaama gelin. Haa, xadiidu Nucmaan binu Bashiir, alxalaalu, nabiga alay slam wuxuu yiri: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabahaat. Xalaasha cad adoo heli kara, wax mushtabahaadahoo laiskuba haysto oo aan ku kala caddeen ha dhex gelin. Waalithmu maa xaaka fii sadrika wa karihta an yatalica annaasu calayka wain aftaaka annaas wa aftowk. Wixii qalbigaada aan ku xasilin ee dadka kala gagabato eed ka fofogaato oo aad iska ilaaliso dadka inay kugu arkaan, walow dadka qaar ha ku dhahaan war waa saxsan tahay, nin ragaa tahay, shaqayso ha ku dhahaane, xaaraamtaas weeyaan. Iska ilaali xeeladaysiga. Xeeladda saxda waxaa weeyaan inaad wax allaala wixii xeelad ahoo xaaraan ku gaarsiin laheed aad banaanka ka marto. Haya xiila saxiixa, xiilada wanaagsan oo qofka caqliga leh uu janno ku gelayo, inaad xeeladaysato janno ku geli laheed oo suu Rabbi kaaga raadli noqon lahaa aad xeeladaysato, taasaa la rabaa mooyeene saad dembi ugu dhici laheed ood xumaan ugu dhici laheed saad xoolo u hesho inaad u xeeladaysata ma aha.
Marka xiyalku si ahaanba waa la mamnuuc weeyaan shareecadu, waana la caayay, aad baa loo caayay. Xataa maaragtay masaa-isha farciga ee fiqiga ee laga yaabo daahirkeeda qofka inuu asiibay, hadduuba xeelad iyo u soo maro ayay culummadu xataa qaarkood diidan yihiin. Culamaa alxanafiya aada ugu badan. Xataa imaam Albukhaari raximah llah fi saxiixihi wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo kitaab alxiyal, kitaab alxiyal, oo markuu xadiis soo arooriyo xadiid kasta tacliiqinaya. Waxay ka qabaan madhab alxanafiya, asxaabu ra'yi buu ku magacaabaya ama bacdunaas buu ku magacaabaya, ayuu deena tacliiqin oo ka hadlaya, uu leeyahay wax xeeladaysi weeye, mana banaana. Marka fatruk ilxiilata, xeeladaysi ka tag, fiiha adduunyada u xeeladaysato, wax cad un kala macaamil adduunyadu inaad u xeeladaysato ood indhahaas ku qabato. Mararka qaar shayga xaaraantaha culimada ha weydiina, waa intaasoo ku dhahaan waa xaaraane, waa intaasoo xaaraan way ku dhahaane, indhaha ka laabo. Qaarkood ay dhahaan waa ka cibaadaysanoo waan ka xajino, waan ka sadaqaysanoo halkaasaa la igu dhaafi, iyo qaarkood ku dhahayaan inuu dembigii uu galay iyo xoolihii xaaraantaha ay ku xalaaloobi in la sadaqaysto oo laga xajiyo oo halkaas in masaajid wax lagu darsado, xalaal waxaas kuma noqonayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilahay waa alla tayiba oo wanaagsan oo tayiba fi sifaatihi, fi daatihi subxaanah, laa yaqbalu ma aqbalu ilaa tayiba, xalaal waxaanina ma aqbala subxaanah wa tacaala. Fatruk ilxiilata fiiha wata'id. Ta'id macnaha waxaa weeyaan rifqi iyo deganaan adduunyada ku fiiri, iska hubso. Inama alxiilatu, xiilada saxda, fii tarki alxiyal bay ku jirtaa, xeelada oo ka tagto. Ayu kafin, sacab alla sacabkii iyo gacan alla gacantii, lam tufid aan bixinin mimaa wixii tufad la siiyey, faramaaha Allaahu, allaha ku gano, minhu xaggiisa, bishalal, xaggiisa alla xaggiisa haga gano, bishalal angeeg. Habaar buu sheekhii kula dulkacay, kula dul fadhiistay dadka xoolaha intuu Ilaahay siiyey aan waddadii saxdeed marinin, oon dadka ka maaratay kaalmaynin. Kay ayu kafin, sacab alla sacabkii, lam tufid ay lam tucdi, aan cadiyo iyo siisma aan bixinin, mima tufad ay mima tucdaa wixii la siiyey, mima yucdaa wixii la siiyey ee dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey qofkaan bixinin, zakada ka bixinin, silatu raximka ka xiriirinin, wixii xuquuq ahoo maaliha ka bixinin, faramaaha Allah, Ilaahay ha gano, habaar wey, minhu xaggiisa alle, bishalal, shalal ku gano. Qofka gacantaba ha angegto, gacmahaba Ilahay ha angejiyo, gacmaha la gooyo. Hebel waxaa la dhahaa waa bakhayl, gacanta alla gooyey wey. Hebel waa bakhayl, gacmaha alla gooyey wey, gacmaha alla gooyey, saasay dhahdeen. Gacanta wax laga bixiyaaye. Oo kii sadaqaystay waxaa la yidhi warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiina, maa tunfiqu yamiinuhu. Midigta waxay bixinayso bidixdii ma garanayso. Kaa waa la ammaana oo janna uu ku galay oo hooska Ilahay buu harsaday. Kii ku dhegayna waxaa la yidhi faramaaha Allahu minhu bishalal, gacantiisa Allah angejiyo. Waxay ka dhigan tahay habaarkan ninka xoolaha intuu Ilaahay bixin waayo, dee malaa'igtii waad ogtahay xadiidkii nabiga alayh salaam oo yiri subax walba oo waaga uu beriyo, maa min yowmin yusbixu alcibaad ilaa wa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo degaaya. Midkood wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafa, ilaa qofkii wax bixiya waxaad siisaa bedel khayr qaba, sii aakhari adduunba. Kii kale wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafa, ilaah kii maarata ku dhegayna xoolaha ka halaago, inkaar ku rido. Yani xoola la'aan bay ka dhigantay de qofka xoolihiisa aan intifaacsanin, uu haystaa laakiin aan intifaacsanin, isagoo xoola leen bay ka dhigantay, ama waa laga halaagiba. Dayib, ninkii abras iyo aqrac malagii intuu u tagay iskaga dhigay qof ayagoo maarata marka hore intuu ayagoo sakaraadahoo aqracahoo abrasahoo, deena intuu Ilahay u beriye caafimaadeen, xoolaha haddana Ilahay u beriye xoola heleen, waagi dambe darsideeda ugu imaadayo isagoo wax baras ku dhacay oo kale ah. Marka uu yiri waxay siiya, maskiin baan ahay, waddadii baa jidgooya, jidkii baa iga xidhmay oo dhaqaalan la ahay. Waa kay diideen oo dheheen waa alxuquuqu kathiir. War waase markuu yirina warithna kaabiran can kaabir, waa kay ugu jawaabeen xoolahan aaba ka soo gaadh weeyaane, shalay baad faqiir aheed iyo waxaad sheegaysaan waa maxay ayay dheheen. Waa kii ka hor imaadeen. Markii waa kii dhihi jiray haddaad tihiin kuwa been sheegi, Ilaahay ha inaga heysiiyo, Allah kaa heysiiyo sidaad ahayd, sidaad ahayd Allah kaa heysiiyo oo faqrigii iyo jiradii Allah kugu celiyo. Marka halkaasoo kale ayaduna way ka soo gelaysaa in qofka aan wax bixinin ama aan wanaagga khayrka aan ka qayb qaadanin, dee habaar xag Allah ayaa ku dhacay. Shaacirkana waa kuu leeyahay, Zuhayr buu ahaa ibn Abi Salma, waman yakun daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmami. Qofka xoola iyo dhaqaale iyo fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey, fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi, wixii dheeraad ahaa qoomkiisii iyo ehelkiisii kala bakhaylay oon qaaraanba laga qaadin, Oo laguba soo leexanin, oon la martigelin, oon silaturaxim lagu soo dhowaanin, qofka asaga ah yustaqna canhu wayudmami, intii laga deeqtoomo iyo haddana lacaay, qofna u dhiban mahayo, naga leexiyo ambaa la dhihi, ciidan dariskiisaa la geli, asagana waa laga deeqtoomi, waana nin caayana wuxuu noqonaya waxaan qiimaba lahayn buu noqonaya. Lakin hadduu yahay nin qiimo leh wax bixiya, muxuu noqonaya? Hebel baa lagu haynaya, mar walba gurigiisaa la imanaya. Ayib, ayu kafin lam tufid mima tufad, aan bixinin mima wixii tufad, mabniyun lilmacluumi mabniyu lilmajhuul bay dhahaan naxwaleydu. Ayu kafin lam tufid, aan bixinin mima wixii tufad la siiyey, Allah siiyey, faramaaha allahu minhu, Allah ku gano bishalal, shalal iyo gacangeeg Allah ku tuuro, habaaray si xun buu u habaaray. Nacam. Marka abyaadda waa abyaad qiimo badan weeyaan, abyaad qiimo badan weeyaan oo adduunyada iyo qadarkeeda iyo waxaasoo ka hadlaya. Haddii ilahay agtiisa qiimo ka leedahayna, ma saqaa kaafiran sharbata ma, ilahay ma siiyeenba. Nacam. Qaala raximah llahu tacaala: laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Laa taqul, ha dhihin, aslii aniga asalkaygi, yani aabaa'ii wa nasabii, aniga ree hebel baan ahay oo ree nasab baan ahay oo ree kadaa baan ha dhihin. Wa fasliina ha dhihin, aniga fasalkayga, yani dhuriyadaydii iyo faracaygii iyo awlaadaydii iyo waxa iga tarmacay iyo waxa iga farcamayna ha ku faanin abadan, weliga midna labadaba ku faanin. Inamaa aslulfataa, ninka ama qofka ama dhalinyarada ama ruuxa asalkiisa waxaa weeyaan iyo raasumaalkiisu maa qad xasal, wuxuu helay, waxa asaga uu xasiliyey ee uu helay, taasaa asal u ah, ee ma aha asal iyo farac midna. Aniga waxaad ku abtirsanaysa qabiilkaada iyo wax adiga kaa farcamay midnaba wax kuu tari maysaan, kugu tari maayaan, ha ku faantamin, ha ku faantamin. Asalkaada waa waxaad heshay. Ida iftakharuu biaabaa'in lahum sharafun, ida iftakharuu biaabaa'in lahum sharafun qulnaa nacam, fi riwaayatin qulnaa sadaqta walakin bi'sa maa facaluu, fi riwaayatin walakin bi'sa maa khalafuu. Haddaad ku faanto aabbayaal sharaf leh, aad ku faanto, waxaan leenahay waa runta, aabbayaasha sharaf bay lahaayeen, sax wey, laakiin waxaa baas leh waxay ka tageen, farax xun bay ka tageen. Marka waxba kuma tari karto, kuma tarayso. Soomaalidu waxay dhahaan aabbahay baa geel lahaa, aabbahay baa geel lahaa, waxaa ka fiican anigaa dameero leh, anaa dameero leh ku fiican. Dameertaada haddaad raran ood ku dhaansan oo hag dhihi, laakiin geeli aabbaha uu lahaan jiray maxaad ka haysaa? Maxayse kuu tartay? Geley baan ahaan jiray oo saasaan ahaan jiray, aabbahay baa madax ahaan jiray, waxba kuu tari mayso. Nacam. Waxaa weeyaan qof walba iyo wuxuu kasbaday oo la imaaday ayuu leeyahay. Xadiidkii nabigana waa kii aha sala allahu aleyh waali wasalam: man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisa uu dib dhigo, nasabkiisa iyo qabiilkiisa waxba u tari maysa buu yiri nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waa nin iyo camalkiisa weeyaan. Nacam. Laa taqul, hadhihin, aslii asalkayga iyo wafaslii aniga faracayga hadhihin weliga abadan. Inamaa aslulfataa maa qad xasal, waa wuxuu helay wey, aakhir iyo adduunba. Ayib, Cali bin Abi Daalib waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: kun ibna man shi'ta waktasib adaban yugniika maxmuuduhu can innasabi, falaysa yugni alxasiibu nasbatuhu aw nisbatuhu bilaa lisaanin lahu walaa adabin. Marka iktasib adaban, adab iyo wanaag iyo khayr iyo camal wanaagsan iyo cilmi la imow. Qad yasuudu lmar'u, qofka inuu sayid noqdaa la arkaa oo siyaado iyo mas-uul uu noqdo, Ilahay sayid ka dhigo. Siyaadada midda ugu fiican waa ziyaadat alcilmi weeyaan, aima fi ddiin inuu noqdo imaam diinta xaggeeda oo warathatu alambiyaa ah, jidkii nabiga dhexlay calayhi salaatu wasalaam. Qad yasuudu lmaru, qofka inuu sayid noqdaa la arkaa min gayri abin, aabba la'aan, min gayri abin shariif baa la wadaa, aabbihiis oon shariif ahayn oo aan sayid ahayn inuu asagu sayid noqdaa laga yaabaa oo qiimo yeesho. Wa bixusni sabki, dhalaalinta wanaagsan, qad yunfii, waxay anfisaa ooy baabi'isaa azaqal, qishiga, ama addaqal, waxaa radiiga ah, waxaa shayga radiiga ahee macdanta ku dhedhegan, si fiican haddii loo dhalaaliyo macdantii way ka saaraysaa. Inama alwardu, ubaxan aad aragtaan ee quruxda badan, min ashawki, min shajarati shawk, geed qodaxda ayuu ka ahaaday. Wamaa yadlucu narjisu, ubaxa iyo bahalka udgoonee nabaadkee narjiska la dhahaana kama soo bixin Ilaa min basal, basal buu ka soo baxay. Marka wuxuu ka hadlayaa musanifka inaynan ahayn maqyaaska saxdaa iyo mucaadalada iyo miisaanka dhabta ah inuunan ahayn adiga nasabkaada iyo asalkaada iyo faracaada buu daba socdaa. Bale waxaaba dhacdaba qof aabihii uu ahaa qof aan waxba ahayn oo iska un cawaamulmuslimiin iska ama wanaag saas lahayn oo asagana sayid noqda yaa dhacda, sayid noqda. Bale saxaabada nabiga fiiri alayhi salaatu wasalaam, Abu Jahl lacanahu llah, fircawn hadi lumma ninkii nabiga ku magacaabay alayh salaam, wuxuu dhalay Cikrima oo mujaahida miqwaar Miqdaam radia allahu canhu wa ardaah ayuu dhalay. Cikrima bin Abi Jahl ninkii qur-aanka kusoo degay darnii waman khalaqtu waxiidan fi suurati Nuun ayadana lagaga sheekeeyey, bacda dalika zaniim lagu khatimay xumaa Waliid ibn Mugiira la dhihi jiray, Waliid ibn Mugiira, isagana wuxuu dhalay Khaalid Sayfullahi Almasluul buu dhalay, Khaalid bin Waliid buu dhalay. Ninkii afarayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maala wawalad aطlaca algayb am ittakhada cinda araxmaani cahda lagu canaantay yiri adduunka markaan aakhira tagaa xoolo iyo caruur yeelan doonaayo ku ciyaari jiray saxaabadii seefta uu u sameeyey ee maarata deynta ku lahaa sidii Khabaab ibnu Arati radia allahu canhu kama fi saxiix. Ninkii saas ahaa Caas ibnu Waa'il la dhihi jiray Asahmi, isagana wuxuu Ilaahay farciisa ka dhigay Camr ibnu Caas min duhaati alcarab, saxaabi jaliilah oo ahaa saaxib alfutuux ahaa. Wiilkiisi kasi uu sii dhalayna Cabdullahi bnu Camr bnu Caas, saxaabi aljaliil alcaabid ayuu ahaa, akharu saxaaba xadiidan fi lkitaaba, xagga qoraalka iyo kaga horreeyey hataa Abu Hureyre qoridda. Marka qofku isaga oo aabihii uunan waxba ahayn ayuu sayid noqon karaa. Qad yasuudu lmaru, qofku inuu sayid ahda dhacda min gayri abin, aabalaan, yani min gayri abintu maaha qof aaba lahayn oo wacalaho ma lagama hadlayo, ee min gayri abin shariif baa laga hadlaya, aaba sharaf laho duu sayaada ah, asagoo aan aabihii unan ahayn ayuu sayid isaga noqon karaa. Wa bixusni sabki qad yunfaa addaqal. Daqal waxaa weeyaan sabkigu waa dhalaalinta dahabka iyo muxuaha macaadinta iyo fidada iyo markii laga soo dhulka laga soo guraa, waa macaadin Ilahay dhulka ku abuuray weeye. Marka dhulka laga soo bixiya iyadoo dhoobadeedii wato oo daxalkeedii wato oo qashinkeedi wato banaanka la keeni. Markaasaa deena sawaaqiinta iyo kuwa ka shaqeeya dahabkay dhalaaliya ee tumaalada ah loo geeno, markaas intay dhalaaliyaan si fiican u dhalaaliyaan yaa dahabkii oo dhalaali baa soo baxayo, wax qashina o dhan uu ka baxaya. Marka si wanaagsan haddii loo dhalaaliyo si fiican loo markii la dhalaaliyo kadib yaa qawaalib waxa la yihahda la gelinaya, waxyaala wax lagu sameeyo. Shay walbaba haddaad dhagadhaga rabto sida loo sameeyo, haddii aad rabto kursi gacan midda gacanta kii saacad meesha loogu talagala la gelin, markaas magaca soo bixinaysaa. Marka si fiican haddii loo dhalaaliyo bahalkii markii hore bidhaantiisa laga cararayo wax weynba loo arkeen, haddii si fiican loo dhalaaliyo wuxuu zuulinayaa qashinkii oo dhan oo wuxuu noqon wax qiimo badan buu noqonaya. Marka waxii asaga ahay dhoobadaha wuxuu dhalay dahabkan qiimaha badan buu dhalay. Aabihii aan la aqoonin ama aan waxweyn cilmi badan aan lahaynna ilmahan qiimaha badan buu dhalay. Saa weeyaan. Wuxuu haddana ku siinaya mithaal kale markuu ku yiri bixusni sabki, dhalaalinta wanaagsan, qad yunfaa, waxaa lagu anfiyaa oo lagu zuuliyaa azaqal, qishiga ama addaqal. Addaqal, daqalkuna wuxuu noqonayaa waxa ceebta ehe ku dhegan ee fasahaadinayo dhan ayuu baabi'inayaa. Inama alwardu, mithaal kale haddana ku siiyey, inama alwardu, wuruudan iyo ubaxan qiimaha badan ee ishu ay jeceshahay dadku ay xataa waaba la gadaaye, ubaxa waaba la gadaaba. Hadda meel la yihahdo Neefasha ubaxyo badan ubaxa lagu gada, halkaasaa loo doontaa, laga soo qaataa ubax fara badan oo qiimo badan. Soo saameen sheekh, soo saa maha Neefasha, Neefasha meen halka wey ubax. Marka waaba la gada, waaba la dhoofiyaaba. Marka wurdiga arkayso geed qaarkood waa dhici karta inan, lakin qaarkood waxaa geedka dhalinayo waa geed qodax leh. Geed qodax leh haddaad hoostiisa ufiiriso, salkiisa fiiriso, qodax kugu dhegeysa wey, laakiin ubax fiican buu soo bixinaya. Ubaxa fiican baa laga qaadan. Ubaxana yaa ku dhalay? Shajaratu shok, geed qodax leh. Marka waxaa weeyaan ma aha qofku isaga oo asalkiisii iyo dadkii ku abtirsanayay iyo ay wuu ka ficnaan karaa, wuu ka qiimo badnaan karaa. Wamaa yatlucu narjisu, narjiska waa ubax isaguna udgoon, kama soo dhasho ilaa min basal buu ka dhashaa, nooc basasha kamida, nooc basasha kamida oo waxaa jira booq bay bixin, booq bay bixinaysaa, ubax bay bixin, ubax dhalaalayo qurux badan oo marka saa loo dhaano udgoon. Hayo basashina waa midaad aragtay masaajidkiina lasoo gelin la yidhi, man akala albasala walkuraatha falaa yaqrabana masaajidana wathum, toonta iyo kuraadka iyo basashiiyo qofka cuna masaajidka yuuna soo gelin, falyactazilna, gurigiisa ha joogo ilaa uu iska soo saarayo waxaan afka raaxada uraysa. Marka basashi waa uraysaa, ubaxeedana waa udgaayaa, soo maartid, waa raayaxa dayiba wey.
Markaasuu musanifku wuxuu ku yidhi maca anii anigu haddana maca intaas tahay waxay saa tahay, maca anii anigu haddana axmadullah, ilahay baan ku xamdini, calaa nasabi, nasabkayga ilahay baan ugu xamdini, id bi Abibakrin, Abubakar buu xaggiisa itasal ku xiriiray. Marka wuxuu ka hadlayaa haddaan idhi war qof aan nasab fiican ahayn ama aan sharaf iyo qof dad sharaf leh aan ka dhalanin baa qiimo yeelan karo, sayid noqon karee, ma aha basashiiba waka ubaxaasi dhashayoo wirdigiiba geedkaas qudaxda lebuu keenayoo dahabkiiyo fidadiiba wakaasoo markii la dhalay quruxdeeda keeniyo, asalkaadii oo wanaagsaneen baad faracu ficnaan karaaye. Markaan intaa leeyahay u teeteenayo oon u qiildaayayo oon dadkaasi aan leeyahay waxba nasab ha fiirinina dadaala aan leeyahay, ma aha macnaheedu inaan aniga nasabkaygii oo aan fiicnayn inaan maarata ku dhex qarinayo, nasabkayga oo wanaagsan inaan ku dhex qarinayo oo nin nasab hooseeya aan ahay, macnuhu ma aha buu kuleeyahay. Ee waxaan ahay Abubakar Sidiiq yaan ku abtirsadaa buu kuleeyahay. Abubakar Sidiiq duriyadiisii baan ahay, abtirkiisii baan ahay. Marka anigu Abubakar baan ku abtirsadaa. Ee ha u malaynina inaan hadalkan aan leeyahay sarbeeb ay iga tahay oo aniga aan isku usxabaalayo oo isku qarinayo, ma aha macna, ogaada buu leeyahay. Laakiin xaqiiqatul amri waxaa weeye ama Abubakar ku abtirso ama xataa Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ku abtirso, asharaaf ahaw ama keyrkood ku abtirsee, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qaacidadaasa ku taalla. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamaha nasab iyo fulaan iyo fulaan baan hay, hebel baan hay iyo walaa sadiiqa xamiim, saaxiibnimaan jirinba. Ayib, marka waxaa weeyaan ku dadaal nin walba camalkiisa weeyaan. Maca ay la jirta sidaas ay tahay arrintu, haddana anii anigu axmadullah, ilahay baan ku xamdin, calaa nasabii, nasabkayga sharafta badan. Oo haddaad nasabkaada uu qiimo badan yahay Abubakar ku abtirsanayso, adigana aad cibaadaya wanaag ku darsato, de waxaa weeya khayrun calaa khayr weeyaan, way fiican tahay. Id bi Abibakar, Abubakar buu nasabkaygu itasala ku xiriiraa, oo waxaan ahay nin bakri ah ayaan ahay buu Abubakar Sidiiq ku abtirsaday. Ayib, laakiin ma aha in lagu faano oo la yidhaha ree hebel baan hay, in hebel baan hay aad tiraahdo. Layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaahim bu nabig alay slam. Dad aabbayaashood iyo nasabkooda ku faani arrintaa way ka tegayaan, way daynayaan. Oo layakuununna waxay ahaanayaan, layakuununna waxay ahaanayaan ahwana cala allahi min aljiclaan. Ilahay agtiisa waxay ka xumaanayaan oo ka qiimo daran yihiin xarwalwaalka. Jeclaanku waa baalka xarwalwaalka la yidhaahda ee bombida ah ay dadka qaar dhahaan, ee qashinka iyo saxarada iyo waxaa cunta ee sanka ku haysa, intay waxay cunto cunto haddana inta kalena malaakuusane kayd meel la aadi oo dhiganaysa. Taasaa waxaa la dhahaa jeclaan baa la yihahdaa, xarwaal baa la yihahdaa. Marka qofka nasabkiisi iyo qabiilkiisi uun ku faantamaa, kaa ilahay agtiisa xarwalwaal waa ka xun yahay, waa ka war badan yahay. Qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisu, maa yuxsinuhu, wuxuu wanaajinayo wey. Akthar alinsaanu, insaanku ha badsado, minhu qiimahaasi, aw mase aqal ha yaraystee. Qof walba qiimo wuxuu ku leeyahay waxa uu wanaajinayo. Waxa uu wanaajinayo. Akthar alinsaan ha badsado minhu maa yuxsin, wuxuu wanaajisanayo, oo aqal ama ha ku takhasuso aqoontii ama wax yara ka qaatee, qof walbaba waxa uu wanaajinayo uu yaqaano yuu qiimo ku leeyahay buu yidhi. Waa beyt cajiiba beytka isaga, waana xikmo baliiqa ah. Alimaamu Alkhatiib Albaghdadi fi taariikhihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ka soo guuriyey inuu asaga hadalkaa ku hadlay oo naskeedana u ahaa Cali bin Abi Talib u dhihi jiray: qiimatu kuli imri'in maa yuxsin, qiimatu kuli imri'in maa yuxsin. Qof walba qiimo wuxuu ku leeyahay waxa uu wanaajinayo yaqaano ayuu qiimo ku leeyahay. Fa qiimatuka maa tuxsin. Marka wax la wanaajiya maxaa ugu fiican oo qiimo lagu yeesho? Waxaa ugu wanaagsan cilmiga sharciga, cilmu lkitaabi wasunna ayaa ugu wanaagsan, oo Ilahay uu kor kugu qaadayaa. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Ilahay dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos ba ugu dhigaa. Yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma minkum darajaat, yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin buu Ilahay kala sarraysinaya subxaanahu wa tacaala. Marka wax la wanaajiya waxaa ugu wanaagsan cilmiga sharciga iyo diinta iyo barashadeeda. Taas ayaa manzilo weyn lagu gaaraa. Aywa, marka qiimatu kul insaani maa yuxsinuhu, wuxuu wanaajinaya weeyaan. Kuwaan qiimo kale lahayn oo wanaag kale lahayn oo laakiin wax farsamo a yaqaanaad raadin oo hebel kaale meesha dadka o dhan kaale wax nala qabo ayaa la dhahaya. Marka intaasuu yaqaano qiimo kuleeyahay, wa ilaa waxaan waxba ahayn buu ahaan lahaa, waxaan waxba ahayn buu ahaan lahaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay nin shaacira ka shacriya, wuxuu yihi: qaala Caliyu bin Abi Taalibin wahuwa allabiibu alfatinu almutqinu, kulu mri'in qiimatuhu cindana wa cinda ahli lcilmi maa yuxsanu. Tii unbuu ka hadlaya, qof walbaba waxa uu yaqaano ayuu qiimo ku leeyahay. Marka axsanu maa yacrifu bihi alinsaan an yakuna caaliman bikitaabi illahi, bisunati rasuuli illahi, bisharci illahi cumuuman inuu yaqaano. Maxaa yeelay kaasaa ammaanan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Muslimiintan ka mid ahay dhaha. Ayib, uktum qari alamrayni, laba amar qabri, laba shay qari, qarso qari. Uktum ilamrayni, labadii amar qari, faqran faqiirnimo iyo waqinan qaninimo labadaba qarso. Waksib ilfalsa, fuluusta kasbo oo raadi. Waxaasib la xisaabtan man badal, qofka camalka iyo shaqada badaalo iyo shaqa qabasho la'aan qofka ku caanbaxayna la xisaabtan. Wadaric, dirac waxaad u xidhataa oo dirac ka dhigataa jiddan dadaal iyo wakaddan mashaqada. Wajtanib, ka fogow suxbata alxumqa, dadka doqomada la saaxiibkooda, wa arbaabi alkhalal, kuwa ahlulfasaadka ah kuwaana ha la saaxiibin buu kuleeyahay. Labadan bayd hadda wuxuu ka hadlayaa laba shay inaad qarsato. Faqriga haddii qofku uu xoogo duruuf iyo gacan iyo waxay haysato duruuf darri, iska qarso. Shamaatat alacdaa baa ka dhalan haddaad sheegato ood qofka u sheegato, dad baaba kugu farxi oo kugu wiirsan. Cadowgaada maxaa la dhihi jiray Soomaalidu? Cadowgaada subag dhuux sagaara loogu subkadaa bay dhihi jireen. Ma laha dhuux weyn oo lagu subkadee, ha isku muujinin dad aan kaa naxaynin oo laga yaabo inay kugu qoslaan oo laga yaabo inay ceebtaada banaanka dhigaan oo laga yaabo inay maaragtay kugu farxaan. Ha u sheeganin, waxba ha u sheeganin, qanaacanana yeelo, Ilahay wuxuu ku siiyana ku raalli ahow. Dayib, taa waa midda faqriga. Haninimadana qarso. Haddii xogow dhaqaalaha haddaa hesho ba la boodboodin, cadow baad yeelanaysaa, waa lagu xasdayaa. Cadow baad yeelanoo waa lagu xasdi. Dhaqaalahaada qudhihiisa kala qari, ha banaankaa soo dhigin, sida geeleyda oo kale noqo. Geeleyda nin geeley haddii la yirahdo geelada meeqa wey, miyuu sheegi? Ya geelada waa meeqa marki la dhaho, sarbeeb waxbay sheeg, waxba yar, waxbuu yar sarbeeb sooma, si toos ooma sheegayo. Sheegidda keliya buu ka cabsanay in maarata wax ka soo gaadhaan, in la dhex marana maba jeclaba geelooda la dhex maro. Marka calaa kulli xaal haninimada iyo dhaqaalaha iyo waxaana ayaduna qarso. Dhinaca kale haddee sheegsheegidda iyo inaad tirahdo geelayga waa intaas iyo xolayga waa intaa tirahdana, xogow kibir iyo waxaa ku sugan faan baa ku sugan. Tafaakhurka iyo faankana ma wanaagsana, ma wanaagsano oo de waxay noqonaysaa kibir bay noqonaysaa inaad ku faanto ood geelayga waa intaas oo xolayga waa intaa tirahdo, iyaduna wax fiican maaha, waa takabur iyo kibir bay noqon. Haddiise aad oola jeedo min baabi inaad ka sheekaysa nicmada Ilaahay, oo Ilahay subxaanahu wa tacala wa ama binicmati rabbika faxadith buu yiri, nicmada Ilahay ku siiya ka sheekay, alxamdu lilah, ilah waa noo nicmay, alxamdu lilah, kathiiru alxamdi washukri inaad noqoto way fiicantaha iyaduna. Ya Nabiyullahi Nuux waa lagu ammaanay, inahu kaana cabdan shakuura, addoon shukrin badan buu ahaa, oo Ilaahay mahadnaq badan. Marka nicmada Ilahay in lagu shukriyo waa fiican tahay. Qofka Ilahay nicmadii siiyey uu siiyeyna uu ku arko. Nin la yihahdo Malik binu Nadl Aljushami yaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, isaga xoogo hay'adiisa ayna fiicnayn, dharkiisii iyo labiskiisii iyo xoogo aan habaysnayn ayuu nabiga u yimid. Markaasuu wuxuu yiri, xoolo ma leedahay? Markaasuu yiri haa. Markaasuu tiriyey, geel baan leeyahay, ari baan leeyahay, wixii buu saa u tiriyey deena, waana nin aradan. Markaasuu wuxuu nabigu idaa ataaka Allahu maalan falyura calayk, haddii Ilahay xoolo ku siiya ha lagugu arko, ha kaa muuqato nicmadiisii iyo raadkiisa ha kaa muuqato, inaad fuqarada u ekaato maaha adoo xoolo leh, saas weeyaan. Ayib, taana waa baab kale. Marka shay walba baabkiisi iyo meeshiisaa la dejin, hadalka iyo sharcigu sidiisuba iskama hor imaanayo. Markii la leeyahay qaninimadaada iyo faqrigaada qarsana, waxaa loola jeedaa fii baab inaadan ku faanfaanin oo dadka aadan maarata ugu jimatuuranin oo kula coleytamin oo aadan dadka masaakiinta qalbigooda ku jabinin oo yaa laga wadaa. Marka la leeyahay hala sheego oo nicmada Ilahay laga sheekeeyana, waxaa weeye Ilahay xamdigiisi iyo shukrigiisii iyo inaadan maaragtay noqonin qof baahi muujinayo aadan noqonin, taasaa laga hadlaya. Uktub ilamrayna, laba amar qari oo faqran faqiirnimo iyo waqanan qarso. Waksibil fals, falsiga waxaa la weeyaan lacagtu dahab iyo fidla ugu qaalisanaan jiray, lacagta la isticmaali jiray xilligii nabiga alayh salaam ee labadii dowladood ee waaweyneed ee Faris iyo Ruum ay isticmaali jireen. Reer Ruumna dahab bay ahaayeen, reer Farisna waxay ahaayeen fidla ay ahaayeen. Labada lacagood ba waxay ahaan jirtay alathmaan alkariima, lacagta qiimaha badan. Marka qofkaan labada midna haysanin wuxuu haystaa waa falsi buu haystaa. Falsi waa wax nuxaas laga sameeyey iyo bir iyo lacag laga sameeyey oo qiimo badneen wey. Marka walidalika waxaa la dhahaa fulanun qad aflas, fulanun qad aflas, hebel wuxuu noqday muflis, ay saara daa falsin, nin fuluus u saaxiib uu noqday oon dahab iyo fidlo midna lahayn. Marka saasa la wadaa. Marka wuxuu ku leeyahay xataa fuluusta iyo lacagahan qiimaha lahayn ha yaraysanin, shilin shilin ku dar, shilin kale ku dar, shilin kale ku dar, kun buu noqon, hadhow dahab baad ku gadi, fidlaad ku gadi, xoolay noqon. Ha yaraysanin dhaqaalaha iyo xoolaha iyo abuurkooda iyo kabidooda. Dhaqanka Soomaalida oo kale, ani haddaanan kursi ku fadhiisanaynin ama aanan qiyaado iyo hoggaan aanan noqonaynin, waxyaalahan oo kale ka shaqayn maayo ayuu ku leeyahay. Shaqada noocan oo kalea qaban maayo. Waad aragtay dee magaalada intaa leeg Soomaalida meelo badan ay joogtana way leedahay, waxaa ka shaqeeya waad aragtay dadka ka shaqaysanaya, guryaha dhisi, gorofooyinka dhisi, maalin walbaba cash Jeebka ku shubanaya lacag kaasha oo dhaqaala ah oon dib kugu soo noqonayn. Muqaaxidaada ma gelaayo, dukaankaadana wax kama gadanayo. Muqaaxi ay leeyihiin oo cambuulada laga cuno oo spinachka laga cunu doonanayo aadaya, shilmin aduu kaa qaatay. Wuxuu kuu keenaya waxaa weeyaan un qashin iyo wasaq weeyaan. Marka waxaa weeyaan hadihi mas'ala falsiga waxaa weeye ha xaqirin, ha yaraysanin shayga maaragtay dhaqaalaha iyo xoolaha, ha fududaysanin buu leeyahy, ha fududaysanin. Ayib, waksib ilfalsa waxaasiman badal. Dadka badal waxaa la yidhahdaa ninka muxuu ahaa laysa lahu camal, shaqada aan qabanaynin, shaqada ka saaxda ee shaqooyinka diida ee yaa bataal la yidhahdaa. Bataal. Marka qofka noocaasa la xisaabtan, yuuna kuu fadhinin meel, yuuna kuu jiifin meel, shaqadiisa maarata kula xisaabtan, saas weeyaan. Waxaasiman badal la xisaabtan. Wadarci jiddan wakaddan, jiddiga iyo juhdiga iyo ijtihaadku yaa wuxuu ka dhigayaa inaad isticmaasho dadaalka oo sida diric oo kale xidhato, yani taxasan bihi, xisni iyo difaac ka dhigo kartida iyo dadaalka iyo taxamul lmashaaq, mashaqadaad xumbaarto oo dusha u ridato ka dhiga dirac, ka dhigo dirac bireedka hubka la iskaga rido. Wadaric dirac ka dhigo jiddan dadaal iyo wakadan mashaqada iyo xoogga iyo dhibka. Wajtanib suxbata alxamqa, dadka caqliga aan lahayn alla saaxiibin. Shaqalaan buu ku dhigi, ikhyaartuu kaa fogeyni, waa ku ceebeeni, madaxun buu ku fadhiisini, ra'yi fiican ka heli maysa, waa lugooyo socoto. Dadka doqonka alla saaxiibin. Likulli daayin baa layidhi dawaa yustatabu bihi ila alxamaaqata acyaba man yudaawiha, acyaba man yudaawiha. Cudur kastaba wuxuu leeyahay daawuu leeyahay, cudur kasta daawuu leeyahay oo isbitaal iyo daawo iyo dhakhtar baa lala aadi, ila alxamaaqa doqonnimo mooyee. Doqon ma daawuu leeyahay? Doqon daawo ma laha. Marka doqonnimadiisuna qad yasri ilayk, waxaa dhici karta inuu adiga kusoo gaaro. Qof doqon hadda ag fadhido oo aqligiisi gaabnaa una mar walba aad la celceliso, aqli gaab baad noqon. Baynamaa xukamada iyo dadka nubalada ee caqliga leh ee xikmada leh haddaad macooda ahaato, mar walba xikmad ka faa'idaysan, fasirta xakiiman, waxaad noqonaysaa qof xakiim oo xikmad badan yaa aadna noqonaysaa. Kutubtaa la akrinaayo iyo cilmigaa la baranaayo, limaada ahlucilmiga dadka kale oga xikmad badan yihiin, oga caqli badan yihiin, oo oga murti badan yihiin? Waa xukamadii bay ka faa'idaysteen, dadka caqliga badnaa bay la fadhiisteen oo kutubtoodii akhristeen oo diintoodii ay cilmigoodii ay barteen. Markaasay dee xikmad iyo caqli ka dhaxleen. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Wadarci jiddan wakaddan wajtanib suxbata alxamqa wa arbaabi alkhalal, ahlulfasaadka. Almaru calaa diini khaliilihi, dadka nin walba qofku la saaxiibo buu diintiisa yeelani. Mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu, waad garanaysaa nabiga xadiiskiisa qiimaha badnaa, taswiir qiimo badan buu ka bixiyey. Dadka fiican oo lala fadhiisto, qof diib iyo barafuun iyo cadir oo xaamil miski ah qof la saaxiibay buu la mid yahay. Fa ima an tabtaaca minhu wa ima an yuxdiyaka wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Inaad ka gadato, inaad udoog ka hesho, inuu iska kaa siiyo. Kii kalena maxaa la yidhi? Naafiqu lkiir, ima an yaxriqa thiyaabaka wa ima an tajida minhu raa'ixatan kariiha. Marihuu kaa gubaya qofka buufinka iyo wax buufinaya dabka kor taagnaa, mariduu kaa gubaya ama sawir xun iyo ur ayaa kaa soo gaaraya. Marka dad xun oo arbaab alfasaada hala saaxiibin buu kuleeyahay musanifka raximah allahu tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maxaa dhiman?